Waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay markabka Turkishka ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay duleedka degmada Yaaqbari Weyne. Booliska Soomaaliya oo digniino u diray milkiilayaasha gawaarida kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Baaritaan horudhac ah oo laga soo saaray meydadka haweenkii lagu dilay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Maamulka Jubbaland oo sheegay in howlgalla ay ka sameeyeen Jubbada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan saddex wariye oo lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ka geysatay Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabti uu soo gelayo 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024, kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad lagu qabtay dekedda Muqdisho kaga qayb galay soo dhoweynta markabka Turkiga ee baaritaanka shidaalka ka sahminaya Soomaaliya. Muuse Cali Xerow ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Markabka sahminta shidaalka ee dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markabkan oo lagu magacaabo Arogres ayaa soo istaagay dekedda magaalada Muqdisho, halkaas oo sukunti loogu sameeyey. Markabkan oo bilaabi doono howlgalka shidaalka baarista ee Soomaaliya. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabadda soo dhoweynta markabkan oo ah mid taariikhi ah. Markabkan ayaa horaantii bishan xeebaha dalka Turkiga waxaa kasoo suguntiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markabkan ayaa Soomaaliya wuxuu ka fulinayaa baaritaan saddex aag oo gaar ah oo ka kooban 1500 oo kilomitir iskuweer ah. Sidoo kale wuxuu howlgalkiisa qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin ugu sameeyo Soomaaliya. Waxaa kale uu sameyn doonaa xog ururin ku saabsan sahminta saliidda iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah, taasoo hagi doonto howlaha qaadista mustaqbalka shidaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ah kaas oo la xiriiray shidaal baarista iyo sidoo kale waxayna fasaxaysaa shirkadda Turkish Petroleum helista shidaalada saddex goobood oo kamid ah badda Soomaaliya.
Baaritaano lagu sameeyey meydka haweenkii lagu dilay magaalada Nairobi ayaa laga soo saaray natiijo horudhac ah. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dhakhaatiir ku sugan dalka Kenya si gaar ah loogu xilsaaray baaritaanka haweeneydii Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda ee lagu dilay waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay soo saareen xog hordhac oo la xiriirta arrintaasi. Waxaa dhakhaatiirtu ay sheegeen in hooyada ay ahayd mid labada gacmood laga gooyay, maqaarkana laga fiiqay, halka gabadha 12 sano jirka ahna la kufsaday kadibna la dilay. Gabadha saddexaadna waxaa la sheegay in dilkeeda loo adeegsaday toorey ama mindi, sida qof walba uu fahmi karo. Baaritaankan waxaa sameeyay dhakhaatiir ku takhasusay baaritaanada meydadka waxyeelada loo geysta. Waxaa lagu wadaa in lagu wareejiyo booliiska kadibna loo gudbiyo maxkamadaha si baaritaano iyo dabagal rasmi ah loogu sameeyo kiiskan oo caro weyn ka dhex abuuray gudaha dalka Kenya. Maalinimadii shalay ahaydna la dhigay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday ficiladaasi bahalnimo ee lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha dalka Kenya.
Si gaar ah hooyo iyo laba gabdhood oo mid ka mid iyadoo dhashay halka midda saddexaadna ay habaryar u ahayd. Waxaa sidoo kale la xiray inta badan goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya si cadaalad loogu raadiyo marxuumiintaasi Soomaalida ah. Booliiska dalka Kenya waxay ballan qaadeen baaritaan dhab ah iyo ka jawaabis xaaladan abuurtay murugada iyo sidoo kale arrinta sida weyn uga careysiisay bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya. Dalka Kenya Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee ka sarreeya muwaadiniinta waddankaasi u dhashay, waxaanay ku leeyihiin ganacsiyo fara badan oo ay u badan tahay xaafadda Islii oo Soomaalidu ay ku xoogan tahay. Sidoo kale banaanbixi dhacay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Kenya oo ballan qaaday in dowladda ay si dhow ugu cadaadin doonaan sidii cadaalad ay u heli lahaayeen dhibanayaasha. Sidoo kale aan looga hari lahayn kuwa sameeyay falkaas sida weyn looga carooday ee bulshada Soomaalida ah walaaca badan ku abuuray, si gaar ah kuwooda haatan ku nool gudaha dalka Kenya. Ma ahan dhacdadaasi oo keliya kuwa muddooyinkii ugu dambeeyay dhacay, sidoo kale waxaa jiray xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya oo isagana la afduubtay kadib muddo 2 maalmood ah oo la raadinayayna ugu dambeyn la helay meydkiisa oo si xun loo dilay.
Booliiska Soomaaliya ayaa digniino u diray milkiilayaasha baabuurta noocyada kala duwan ee ka shaqeeya gudaha Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wargelin iyo digniin u diray milkiilayaasha baabuurta noocyada kala duwan leh ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay inay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka milkiilayaasha haddii ay waayaan gaadiidkooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen haddii gaadiidkooda cidda ay u dhiibteen ay war ka waayaan wax ka badan 72 saac, iyagana ay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey amaradan cusub ee lagu soo rogay milkiilayaasha gaadiidleyda ee markaasi ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago labo qodob oo muhiim u ah ilaalinta naftooda iyo maalkoodaba. Labada qodob oo muhiimadoodu tahay digtooni iyo foojignaan inay bulshada Soomaaliyeed ka yeelato cid walba oo ay ugu horeysa kooxaha khawaarijta ee caadeystay inay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed baabi'iyaan. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay haddii aad leedahay baabuur nooc kasta uu yahay, kuwa raaxada ha ahaado, kuwa lagu shaqeeya ha ahaado, mise kuwa waaweyn ha ahaado, mise birta culus ha ahaado, nooc kastoo baabuure aad leedahay oo adiga milkiyadaadu yahay, haddii lagaa dhaco ama aada weydo, haddii lagaa dhaco waa gaar, waa in si degdega kusoo wargelisaa xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga dhammaan, si looga daba tago gaarigii lagaa dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo qabto. Haddii shaqaale uu kaa waday gaariga 48 saacadood aad warbixin ka wayso ama 72 saacadood ugu dambeyn aad warbixin ka wayso, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga cid kastoo kugu dhow. Waxaa taa la mid ah sidoo kale haddii aad mooto leedahay aad warbixin ka wayso 48 saac gudahooda, ugu dambeyn 72 saac aad warbixin ka wayso mootadaadii, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ayadana. Dhammaan arrimahaasu waxay muhiim u yihiin ammaanka ee ilaalinta badqabka hantidaada. Waxaana dhiirigelinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay hesho ammaan. Taana waxaan ku heli karnaa in cid walba ay si toosa ugu shaqeyso ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Qodobkan waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay ilaalinta naftaada iyo maalkaaga. Dad badan ayaa jira yacni aana wargelin booliiska Soomaaliyeed ama xarumaha booliiska haddii la dhaco hantidoodii, haddii la dhaco wax kastoo lagaa dhaco, saacad kastoo lagaa dhaco, haddiiba awood laguu sheegto hantidaada la dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan ku wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii qof shaqaale oo kuu haayay, shaqaalihii aad 48 saacadood xilligii warbixinta uu kuu keeni jiray aad warbixin ka wayso, aad u sugtay ilaa 72 saacadood aad warbixin ka waysay, xarunta booliis ee kugu dhow wargeli. Dhammaan arrimahan waxay muhiim u yihiin ammaankaaga mustaqbalka iyo kan maantaba. Digniin: haddii intaa aad samey weydo oo aad wargeli weydo xarunta booliis ee kugu dhow, gaari lagaa dhaco, mooto lagaa dhaco, Dabadeed ay isticmaalaan gaangis ama kooxaha khawaarijta ay qarax iyo waxyaabo lamida kusoo xiraan, ama gaangis intay soo qaataan gaarigaaga ay dad ku dhacaan.
Markaana haddaynu aadno dhinacaasi iyo maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgallo ka dhacay waqooyiga gobolka Jubbada Hoose lagu dilay nin magaciisa lagu soo gaabiyey Goobe oo qaabilsanaa dhinaca miinooyinka, sida howlgalka lagu sheegay. Howlgalkani oo iska kaashanayeen ciidamo isugu jira nabad sugidda dowlad goboleedka iyo kuwa daraawiishta kana dhacay howdka waqooyiga Jubbada Hoose ayaa lagu dilay xubnahani la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo nabad sugidda ayaa sheegay in ka hor howlgalkan intaysan fulin ay heleen xogta la xiriira Goobe iyo xubnaha la socday oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lana beegsaday. Muddooyinkii u dambeeyey Jubbaland ayaa waday dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana ay ka socdeen howlgalladan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kala diray garsoorka gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa mar kale soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa maanta Jimcaha shaaciyey inuu kala diray xubnihii garsoorka maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, qaybtii racfaanka iyo ku-xigeenada xeerlaalayaasha. Laftagareen ayaa kala dirista xubnaha u cuskaday soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn markii uu aqbalayna soo saaray xaashidan dhaqan gashay isla maanta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadal hayn culus oo la xiriirta in shaqo joojin lagu sameyn doono xubnaha garsoorka ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warqad ka dhan ah shaqadooda u gudbiyey madaxweyne Laftagareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo xal loogu raadinayay arrintan oo markii meel la dhigi waayay ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta kala diray. Gobolka Shabeellada Hoose maanta ma lahan xubnaha garsoorka, waayo guddoonkii ayaa shaqada laga eriyay, waxaana jira kiisas badan oo horyaala maxkamadaha, kuwa racfaanka laga qaatay iyo qaar kale oo xeerlaalayaashu ku howlanayeen diyaarintooda.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, saddex wariye ayaa lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka fuliyeen dhismo ku yaala islamarkaana ay deganaayeen oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Duqeyntani ayaa lagu ekeeyey guriga martida oo ay qeyb dhismahani ay ka deganaayeen, kaasi oo ay isticmaalayeen tobanaan wariye oo u shaqeeya ilaa iyo 7 xarumood oo warbaahineed, waxaana guddiga waa markaasi gudihiisa yaala gawaari lagu xiray waa markaasi oraahda saxaafadda ama barays. Saddex wariye ee la dilay ayaa u kala shaqeynayay telefishinka Al-Manaar iyo sidoo kale Al-Maydeen. Wasiirka warfaafinta ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid ula kac ah, waxaana uu ku qeexay dembi dagaal. Militariga Israa'iil ilaa hadda wax faallo ah kama bixin duqeymaha lagu dilay saddexdan wariye ee dhammaantood reer Lubnaan ahaa, laakiin horey waxa ay u dafireen in ay wariyaashan bartilmaameedsanayeen. Wariyaashan la dilay ayaa kala ahaa muuqaal duube la yiraahdo Gazan Najar iyo sidoo kale injineer Maxamed Radda, labadooduna u shaqeynayay telefishinka waa markaasi janjeera Iiraan ee loo yaqaano Maydiin, iyo sidoo kale muuqaal duube kale oo la yiraahdo Wisaam Qaasim oo isna ka tirsanaa telefishinka aadka ugu dhow Xisbullah ee Almanaar. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in weerarkan sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex qof. Ilaa iyo shan wariye ayaa horey ugu dhintay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Lubnaan. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa farsameynaya Maxamed Baryeer Xaamud. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist.